Waxaan u mahad celinaynaa annagoo golihii, anagoo ku hadlay afkii golaha deegaanka iyo fulintii degmada heer degmo, dadweynaha reer Berbera ayaan aada ugu mahad celinaya sida ay isu kaya garab taageen ee ay noola shaqeeyeen. Haddaba saaka maxaan ku leenahay muwaadinka reer Berbera? Waxaan leenahay, anigoo hadda maayarkii Berbera ah, maayarkii aad dooratay ah, qofku markuu guri galo ee guriga wakhtigiisu ka dhammaado wuu sii nadiifiyaa, isagoo xashiishle kagama tago. Waxaanu nadiifinaynaa magaaladeennii. Waxaanu kaa codsanaynaa oan ku leenahay fadlan xashiishka gacan naga siiyo, nagu caawi, maadaamaanu gaadiidkan kuu keennay ee golaha deegaanku ansixiyeen, maadaama gaadiidkeennu gaadiid casriya yahay, maadaamaanu ku dadaalayno inaynu guri walba hordhigno disposalkeena hordhigno, maxaan ku dhahdaa, weelkii loogu talagalay qashinka inaynu ku qaadno. Waxaanu ku leenahay fadlan na caawiyo, gacan nagu sii, aanu kaa qaadno xashiishka. Wabillahi tawfiiq.